أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Riyaad Saalixiinka cashirka labaad ayaynu maanta bilaabaynaa caawa haddii Ilahay yidhaahdo. Qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: baabu likhlaasi waixdaari alniyati fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarisati walkhafiya. Wuxuu uhi sheekhu: baabu likhlaas, wuxuu baab yahay ikhlaaska, gaar yeelidda Ilaahay loo gaar yeelo oon wax lala wadaajiyaa aysan jirin camalka, wa ixdaari niyati, iyo niyada uu qofku soo xaadirsado, fii jamiici alacmaali, acmaasha uu samaynhayo ee khayraadkaa dhammaanteed uu niyada soo xaadirsado. Camal khayra markii uu samaynhayo, qofku inuu soo dhawaysto niyadiisii oo camalkan inuu Ilaahay darti u samaynhayo uu camalka la xidhiidhiyo. Walaqwaali, aqwaasha dhexdeeda, aqwaasha markii qowl ku hadlahayo, qowlkaas khayrka ah inuu Ilaahay darti ula jeedo uu soo xaadirsado niyadii. Walaxwaali albaarizati waalkhafiya, axwaasha baariska ah ee muuqata iyo takhafiga ah ee qarsoon inuu niyadii soo xaadirsado oo qofkii uu maaragtay noqdo qof camalkiina Ilaahay u gaar yeelahaya, niyadii iyo ikhlaaskiina acmaashiisa dhammaanteed la xidhiidhinhaya. Baabkaas ayuu sheekhu baabaystay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayuutu azakaata wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu, lama farin. Aayaddu waxay kusoo degtay warramidii ay ka warramaysay reer Banu Israa'iil markii ay inxiraafeen oo maaragtay ay diintoodii ka tageen ayaa lagu ceebeynhayaa. Waxaa laleeyahay: wamaa umiruu, lama farin ahlukitaabkii, kitaab kutubtoodii dhexeeda laguma farin, ilaa liyacbudu llaha, alla inay caabudaan mooye, wax kale oo kutubtoodii ku taalla maysan jirin. Kutubtoodii waxaa lagu faray Ilaahay inay caabudaan. Marka ay Ilaahay caabudahayaana, mukhlisiina lahu diina, ayagoo Ilaahay u gaar yeelahaya cibaadada, ayagoo Ilaahay cibaadada u gaar yeelahaya unbaa waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan. Oo meeshaa waxaa ka soo baxaya qofki isagoo Ilaahay caabudahaya haddana shirki wuu samayn karaayo, cibaadadii uu samaynhayay cid kale waa la wadaajin karaa. Marka waxaa la daba dhigay cibaadadii ikhlaas baa la daba dhigay. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, ayaga oo markaa u gaar yeelhaya Ilaahay cibaadada u gaar yeelhaya oo shirki ka fogaanhaya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa ka leexanhaya diinta baatilkaa ka leexanhaya oo u islaamka u leexanhaya mooye wax kale lama farin waayo. Wayuqiimuun, inay toosiyaan, asalaata, salaadii inay toosiyaan mooye wax kale lama farin. Wayu'tuu, ay bixiyaan, azakaata, zakadii inay bixiyaan mooye wax kale lama farin. Wadalika, arrinkaas, zakada oo la bixiyo, salaada oo la toosiyo, diinta xaqa ah oo xaggeeda loo leexdo, Ilaahay oo cibaadadii loo gaar yeelo, intaasoo dhani waxaa weeyaan diin lqayimati. Wadalika diin lqayimati, waxaa weeyaan arrintaasi diintii toosnayd weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: lan yanaala allaha, Ilaahay ma gaadhahayo, luxuumuhaa, hadaayaadkan aad Kacbada iyo beytka Ilaahay aada u hadiyeynaysaan hilibkeedu Ilaahay ma gaadhahayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeduna ma gaadhahayo, walaakin yanaaluhu, waxaa gaadhahaya, attaqwaa minkum, cabsida xaggiina ka ahaatay baa gaadhaysa. Ilaahay waxa gaadhahaya ee uu idinka sawaabinhayo ee khayr iyo ajri uu idinka siinhayo waxaa weeyaan cabsida xaggiina ka ahaatay. Ama xoolahan aada qalaysaan hilibkooda iyo dhiiggooda toona Ilaahay ma gaadhahayo, Ilahay ma gaadhahayo. Bimacnaa hadyadii waa la soo kixiyey, Kacbadaa loo keenay, waa la gowracay xoolihii, dhiig baa laga daadiyey, hilibna waa laga cunhayaa, soo maaha? Hilibkaa iyo dhiiggaasi Ilaahay ma gaadhahayaan. Maxaa gaadhahaya? Taqwada Alla iyo cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysa ayaa gaadhaysa. Oo Ilaahay sead uga cabsan? Ilaahay waxaad kaga cabsan wuxuu kaa xarimay baad ka hadhi, wixii uu kaa xarimay ayaad ka hadhaysaa. Maxaa kalood yeeli? Wuxuu Alla ku farayna waad samaynaysaa, wixii Alla ku farayna waad samaynaysaa. Marka Ilaahay cabsidiisaasaa gaadhaysa inaad ikhlaas la timaadaan oo aad Ilaahay wuxuu idin faray aada fartoontaan, wuxuu idinka xarimayna ay aad ka hadhaan, taas weeye taqwadii, taabaa Ilaahay gaadhaysa, taasuu Ilaahay kor yeelahayaayo wax idiin taraysa waa.
Amaa inaa geelkada xoolahan la qalay ee hadayaadka ah hilibkooda iyo dhiigooda Ilaahay ma gaadhayso. Saas waay. Ee cabsida aad cabsanaysaan, eed maxaarimta ka tegaysaan, waajibaadkii iyo sunantii iyo aad la imaanaysaan, khayraadka aad la imaanaysaan, taabaa Ilahay gaadhaysa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaa tahay nabiyow, in kuntum in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku jira haddaad qarisaan, laabtii wax ku jira haddaad qarisaan, sead u qarinaysaa? Inaad dadku u tusiso weeye inaad Ilaahay darti ula jeedo. Haddaad laabihiina waxa ku jira aad qarisaan, ow tubduuha, ama aada muujisaan ood banaanka keentaan, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa og yahay. Waxa quluubtiina ku jira Ilaahay waa og yahay. Waxa acmaasha daahirkaa ah samaynaysaanna Ilaahay waa ogsoon yahay. Mid Ilaahay looga warrami ma ay jirto oo Ilaahay maaragtay waa og yahayba. Camalka daahirkeed samaynayso waxaad u samaynaysa Ilaahay waa og yahay. Niyada aad niyoonaysa iyo camalka maarata baatinkaana Ilaahay waa ogsoon yahay, waa ogsoon yahay Ilaahay. Ilahay waa marka ay saas tahay, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay laabtiina waxa ku jira waa og yahay. Camalkiina aad samaynaysana daahirka ana ulajeedada aada ula jeedaan Alla waa og yahay. Maxaa weeye? Ikhlaaska iyo camalka ulajeedada waxaad u samaynayso, haddaad soomayso, haddaad salaad tukanayso, haddaad sadaqa la baxayso, wax kasta oo khayr ahood samaynayso ulajeedadaada Ilaahay waa og yahay. Mid loo warramayo Ilaahay ma jirto. Adiga khayrkaasaan ula jeeda aad dhahayso, waxaadan ula jeedin. Ilaa waxaa dhici karta qofkii inuu niyadana wax ku haysto, camalkii khayrka ahaana uu subiyo, sida munaafiqiinta. Munaafiqiinta maxay samayn jireen? Salaaday tukan jireen, way soomi jireen, zakaday bixin jireen, jihaadkay aadi jireen. Maca dalik haddana qalbiga gaalnimay ku haysteen, qalbiga gaalnimay ku haysteen. Marka saas Ilahay waa ogyahay. Marka qofka intuu daahirka acmaashii daahirka aad muujisto, niyadiisana wax kale ay ku daba ay ku laaban tahay, taa Alla waa og yahay wey, saas wey. وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عمر بن الخطاب ابن نفيل ابن عبد العزى ابن الرباح ابن الرياح ابن عبد الله بن قرط ابن الرزاح ابن عدي بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي العدوي رضي الله تعالى عنه قال wuxuu samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay oo yaquulu leh: inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawaa. Inama alacmaalu, acmaasha sixadoodii waxay ku ansaxaysaa biniyaati, niyooyin. Camalka inaad sawaab ka hesho ood khayr lagaa siiyo waxay ku ansaxaysaa niyo. Oo camalkii haddii aad khayr niyooto, dee khayrkaasaa lagaa sawaabin. Haddaadan khayrkaa niyoyna wax kale aad niyootana, wixii kale unbaad helaysaa wey. Inama alacmaalu, acmaashii waxay ku sugnaatay biniyaati, niyad bay acmaashu ku balaysan yahay. Salaad haddaad tukanayso, salaadaasi niyay u baahan tahay. Niyadaas ay ama lagaga sawaabin ama lagugu ciqaabin. Soon haddaad soomayso sidaas oo kaleeto, oo haddaad intaad salaad tukato, salaada aad u tukanayso ha lagu dhaho salaad badana, ha lagu dhaho salaad badana. Haddaad intaad sujuuddo wejiga dhulka ku xoqdo oo wejiga ha weji madooba ha lagu yidhaahdo aada leedahay, hadda weji madooba baan ku dhahayna markaad naga soo horbaxdo. Haddii aad maaragtay soonto ood maaragtay Isniin iyo Talaade iyo Arbaco iyo maaragtay Khamiis aada soonto, ulajeedadaadu ay tahay ha lagu yidhaahdo soom badana, ayaamahaasuu soomaa dadka aad isu sheegayso, hadee intaa lagu yidhi bay muurtaadu ay ku gaabanaysaa wey. Saas wey. Marka inama alacmaalu, acmaashii waxay un ku binaysan tahay, ku salaysan tahay biniyaati, niyood bay ku salaysan tahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof la arka waxaa usugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, qofkay ahaato, hijratu, hijradiisu, ila Allahi, Alle xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, camalka uu samaynhayo hijradaa ka mid ahe, qofkii u sameeya Ilaahay dartiis, rasuulkiisa raacitaan uu raacaya darteed u sameeya, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay ahaanaysaa sidii maarata wuxuu u hijrooday bay ahaanaysaayo Ilahay iyo rasuulkiisa. Fahijratu ila Allahi warasuulih. Waman kaanat hijratu, hijradiisu qofkay ahaato, lidunyaa, adduunye aad soo heshid, yusiibuhaa, inuu helo, inuu adduunye helo qofkii u hijrooda, aw imra'atan yankixuhaa, inuu haweeney soo guursado qofkii u hijrooda, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay ahaanaysaa wixii uu haajiray. Nin baa la sheegaa la dhihi jiray yani Muhaajir Umu Qays la dhihi jiray baa la sheegaa, oo gabadh intuu shukaansaday, gabadhii ay maaragtay ay hijroonaysay isagiina la soo hijrooday. Waa sida la sheego, haddii ay arrintaas sax noqotay, haddii kaleba. Marka ninkaas ayaa gabadhaa daraaddeed usoo hijrooday baa la leeyahay. Marka waxaa weeye qofkii haddii sida kale qofka iimaankiisii iyo islaamnimadiisii iyo arrintii waa fiican tahay, laakiin arrinta lagu canananhayo hadday arrintaas jirto maxay tahay? Hijradii. Hijradu waxay ahayd waajib bay ahayd dadka muslimiintu inay Maka ka hijroodaan, Madiine u hijroodaan, nabiga raacaan, waajib bay ahayd.
Waajibkii sidaa ahaa haddii uu gabadh iyo adduunyo darteed hadduu qofkii u hijroodo, hade wixii uu hijrooday uu helhayaayo, ama hadduu ahaa gabadh guurkeed ama hadduu ahaa xoolo, taasuu helaya. Haddii ay ahayd Ilaahay dartii u hijroodana, Ilaahay dartii bay ahaanaysaa wey. Waman kaanat hijratu lidunya yusiibuhaa, inuu asiibo, aw imra'atan yankuxa, inuu guursado, fahijratu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu hijrooday buu ahaanhayaa hijradiisii. Muttafaqun calaa sixatihi, sixadiisa waa lasku waafaqayo, Bukhaari iyo Muslim waa soo saareen. Rawayaahu way wariyeen, ama rawaahu waxaa wariyey xadiidkan imaama almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Almugiirata ibn Bardisbah Aljucfiyi Albukhaariyi iyo wa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibna Muslim Alqushayriyi Annaysaburiyi radia allahu canhuma. Fii saxiixayhima bay ku wariyeen, alladayni labadii saxiixo, humaa iyaguba asaxu lkutubi, kutub kuwa ugu saxsanaha, almusanafati la sanifay. Wa can umi lmu'miniina waxaa laga wariyey Umi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalad inay tihi: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaqzuu waxaa duuli doona jayshun, jaysh baa duuli doona alkacbata, yaqzuu jayshun baa duuli doona alkacbata, kacbaday ku duuli doonaan. Fa idaa kaanuu hadday ahaadaan bibaydaa'a, meel bannaan oo min alardi, ardada ka mid a, dhul bannaan oo ardada ka mida haddii ay gaadhaan, yuksafu biawalihim wa aakhirihim, waxaa lala jarahayaa kii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyey baa dhulka lala goynhayaa. Ciqaab Ilaahay uu ciqaabahayo iyo hiila uu uhiilinhayo beytkiisa uu Alla uhiilinhayo ayuu ciidankii ku soo duulay kacbada iyo ehelkeeda waxyeeleynteedii ayuu Ilaahay dhulka la jarahayaa. Fa yuqsaf biawalihim wa aakhirihim uma yubcasuuna, waa la soo bixinaya qiyaamada haddii la gaadho, calaa niyaatihim, niyaadkoodii baa lagu soo bixinaya. Qof walba waxay niyadiisu ahayd baa lagu soo bixinaya. Muttafaqun calayhi. Haadaa lafdu Muslimin, lafdigan Muslim baa wariyey. Marka saas weeye oo nabigu ka warramay nimankaas. Ilaan kacbada ninkii kuwii ugu soo duulo ugu horreeyey keliyata ma aha. Abraha gaalkii muxuu ahaa xabashiga ahaa waa kii kusoo duulay Mina kaga soo duulay, Yaman kaga soo duulay, ee kusoo duulay maroodiyaasha isagoo wata oo gaadiid u yihiin maroodiyaal soo maarata soo duulay. Markuu kusoo dhow yahay kacbada ayay dhaqaaqi waayeen maroodiyaasha, way ka hor yimaadeen. Haddii xagga kale loo sii jeediyey Yaman way socon hayaan, xagga kacbada haddii loo jeediye waa istaagahayaan, ma dhaqaaqhayaan. Markay meesha isku soo urureen yuu Ilaahay soo diray, muxuu ahaa, diyaarado soo diray, shimbiro ayuu soo diray dhagxaan wataan, dhagxaantaas oo maaragtay cadaab ka samaysa oo dab ah. Markaasay kulli nin walba meeshiisii iyo ciidankiisii iyo ku baabi'isay, ciidankaasi bay ku baabi'isay. Marka kuwana sidaas oo kaleeto ayuu Ilaahay la goynaya, dhulka la goynaya, leanna kacbada iyo ehelkeeda inay waxyeelayaan oy kacbada dumiyaan oo dadkeena baabi'iyaan ayay usoo maarata yay u socdaan. Marka Ilaahay kacbadiisa waa badbaadinayaayo, kacbaduna way taagnaanaysaa ilaa qiyaamada maaragtay ay ka dhacaysa agteeda oo uu imaanhaya ninkii axmaarka xabashiga uu imaanhayo, ninkaas ayaa kala jajabin doona oo maaragtay dhagaxba dhagax ku tuuri doona ilaa xilliga laga gaadhayo. Way taagnaanaysaa kacbadu, way taagnaanaysaa wey. Difaacaas ayayna haysanaysaayo, Ilaahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. وعن caaishata radi allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa hijrata. Hadda maxalushaahidku waxa waaye dadkaas dhulka lala gooyey ee ciidankaas, sidaa Caaisha radia allahu canha ay nabiga weydiisay, waxay tidhi: miyaa lala goynhayaa iyaga oo dad aan duulaankaba war ka haynin iyo suuqaqoodii iyo dad socoto ahoo dhexda kaga soo dhacay iyo kul ay ku jiraan, miyaa lala goynhayaa? Haa, waa lala goynhayaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa lala goynhayaa. Kadibna maxaa dhici? Niyaadkoodii baa lala soo bixin, niyaadkoodii ayaa lala soo bixinoo qof walba niyadiisii baa lala soo bixin. Qofkii aan ku jirin cadaawadda kacbada iyo inuu kacbada soo dumiyo aan ku jirin, haddii ciqaabtu meesha haba ku qabsatee, waa la soo bixinayaa niyadiisii inuusan maarata ciqaab maarata inuusan yani cadaab lahayn ayaa usoo baxayso, niyadiisii isagu uu caadiga ahayd ayaa lagu soo bixinaya. Kii kacbada inuu soo burburiyo ku talagashanaana niyadiisii xumayd baa lagu soo bixinayaayo aakhirana lagu cadaabahaya, adduunkana ciqaabtaas. Midda kale waxaa arrinta yani xadiidka ka muuqanaysa dadku haddii intay xumaan sameeyaan xumaantaa la iska qaban waayo, in maaragtay kii saalixa ahaa iyo kii xumaanta samaynaya labadiiba laisla halaagayo, labadiiba laisla halaagayo, oo kaga baxsan maysid anigu xumaanta kuma aana jirin hebel baa samaynhayey, kaga baxsan mayside.
Adigana way ku galaafanaysaa, qofkaas xumaatadiisii uu samaynhayey way ku galaafanaysaa. Saas darteed baa dadka ducaadda waxaa la rabaa inay dadka xumaanta ka reebaan oo wanaaggana ay faraan si ay u badbaadaan maarta, si ay u badbaadaan, badbaadada ku sugan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam laa hijrata, hijra ma jirto bacda alfatxi, fatxu Maka, intii nabigu uu Maka furtay gadaasheed hijro laga hijroodaa Maka ma jirto oo loo hijroodaa Madiina loo hijroodo. Walaakin jihaadun wa niyatun, jihaad iyo niyaa jirta oo layska sawaabinhayaa. Waida stunfirtum, markii laydinka bixitaan dalba oo imaamku uu iclaamiya inaad baxdaan, fanfiruu, baxa. Muttafaqun calayhi. Markii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu Madiine joogay, Makana ay gaaladii haysteen, nimankii reer Qurayshada gaalada ay haysteen, in qofka muslimka ahee kari kara inuu ka soo baxo Maka waajib bay ku ahayd inuu ka soo baxo, nabigu usoo hijroodo. Maka haddii uu furtay oo daaru islaam ay noqotay, inay Maka laga tagaayo markaas ma banaanaanayso, leanna markii hore laga tegay waxaa looga tegahayay daarul kufri bay ahayd, gaalaa xukumaysay, meel xero gaalaad bay ahaydoo dadka muslimiintu maynan cibaadadooda xor u ahayn. Saa darteed bay hijradu waajib ahayd. Amaa hadda oy daarul islaam noqotay, daarul islaam ka tago daarul islaam tag waxna ma keenayso. Taa haddii ay joogsatay, hijradii ay joogsatay, waxaa la yidhi waxaa jira jihaadun wa niyatu, taasaad ajri ka helaysaanoo hadda adoo Maka jooga waxaa lagu ogol yahay inaad jihaad aado, niyo wanaagsanna waa laguu ogol yahay inaad niyo wanaagsan aada la timaadana waa laguu ogol yahay oo lagaa tawaabinhayo. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii laydinka bixitaan dalbo oo imaamku uu soo baxa idin dhaho oo jihaadka usoo baxa, babaxa markaas iyadoo waajiba markaas. Muttafaqun caleyh. Wa macnahu waxaa weeya laa hijrata, hijra ma jirto, min Makata, Maka laga hijroodo, liannaha saarad waxay noqotay daara islaamin, daar islaam bay noqotayoo saa darteed baan looga hijroonaynin. Amaa jihaadka iyo niyada saalixada way furan tahay wey. Wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi, nabiga maciise, sala allahu alayhi wasalama fii khazaatin, duulaan baanu nabiga la soconay. Faqaala wuxuu uhi nabigu ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugan la rijaalan, rag, rag bay Madiine kaga nimid. Maa sirtum masiiran, ma aydaan soconin socod, walaa qatactum waadiyan, meel lama waadina maydaan goynin, ilaa kaanuu macakum, maciina ayay ahaayeen. Xabasahum alcudru, cudur baa xabaasay, waa inala socon lahaayeen oo jihaadka aan ku jiray ka qayb ahaan lahaayeen. Ee maxaa reebay? Waxaa reebay cudurdaar baa reebay. Mid indhala, mid lugala, mid xanuunsaday, mid ba yani asbaab kala duwan ba ha ku timaada acdaartoodii, acdaar baa reebtayoo waxaa reebay marad baa reebay, saas darteed ayay u hadheen. Waayahay, maxay helahayaan weye? Waa kaas ilaa kaanuu macakum, macinay ahaadeen. Maxay xag macdin ku yihiin? Xagga ajrigii iyo hawaabkiibay macdin kula yihiin, xagga niyaday idinkagala mac yihiinoo niyadiinu niyadoodu waa inala socotaa wey. Gargaarkii inala jecel yihiin oy mac inoogu yihiin, acmaashii khayrka ahayd bay mac inoogu yihiinoo waa inala ajri wey. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri, ajrigii bay idinla wadaagsanhayaanoo idinku waxba kama ajri badnaadi, kama ajri badidin, ajriga isku mid baad ka tihiin. Ajrigii maxay ku heleen marka? Ajrigii waxay ku heleen anniya saalixa, ikhlaas bay ku heleen. Haddii aynan xanuunkaas, haddii aynan indhala-aanta ahayn, haddii aynan luga-la-aanta ahayn, haddii aynan waxaa reebay ee cudurdaarka uusan ahayn, ciidankanay ka mid ahaayeen lahaayeenoo way nala socon lahaayeen. Laakiin maxaa reebay? Waxaa reebay cudurdaar. Niyadooduna maxay ahayd? Inay bixi lahaayeen hadday bixi karaan. Marka sidaasay ajrigu ku heleen wey. Ilaa sharakuukum fi lajri. Wa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi rajacnaa, waanu noqonay oo min qaswati Tabuk baan ka soo noqonay, maca nabiy, nabiga bici sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi ina aqwaaman, dad khalfanaa gadaasheenna ahaa, bilmadiinati, Madiina gadaasheeda ku ahaadoo Madiinaha kaga soo tagnay, maa salaknaa shicban, golmaynaan marin. Shicbiga waxa la yihahdaa meesha labada buurood udhaxaysa ayaa shicbi la yidhahdaa. Maa salaknaa, maynaan qaadan, shicban, laba buurood meel udhaxaysa, walaa waadiyan, meel fogana maynaan marin, ilaa wahum macanaa, maceenna ayay ahaayeen. Xagga niyada iyo maaragtay mooraalka ayay xagga iyay maceenna ka ahaayeen. Xabasahum alcudru, cudur baa xabisay oo reebay. Ee haddii aynan ahayn cudurkaa reebay, waa inala socon lahaayeen wey. Qofku markii uu salaada jamaacaadka uu ku dadaali jiray, salaada jamaacaadka markuu ku dadaali jiray, laakiin cudurdaar uu ka reebo, xanuun, hurdo dhaafisay, maaragtay cillad jirta markii ay ka reebto, ma aha isagoo maqlahaya salaada jamaacaadka la tukanayo inuu meelaha iska fadhinaya ma ahe, cudurdaar markii uu ka reebo, Qof jamaacaadkii la tukaday buu la mid yahay, xataa keliga ha uu tukadee, keliga ha tukadee, qof jamaacaadkii la tukaday buu mid yahay. Muxuu jira? Caadadiisa iyo dhaqankiisaaba waxay ahayd jamaacaadka inuu la tukada, sooma? Hadda cudurdaar baa reebay, laga hoojin mahayo ajrigii iyo sawaabkii jamaacaadka caadada uu ulahaa, laga hoojin mahayo wey. Jamacaadka dadkiisa isagoo keligiis tukaday ayuu helayaa jamaacaadka ee ajrigiisa helaya. Wahum macanaa, maceena aheen, xabasahum alcudru, cudur baa xabaasay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Can Anasin qaala wuxuu uhi: rajacnaa, waan soo noqonay, min gazwati Tabuk maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi, waan ku noqday xadiiska, waan ku noqday. Wa can Abi Barzata can Abi Yaziid Macn ibni Yaziid ibn Alakhnas radia allahu tacaala canhu, wa huwa Yaziid iyo wa abuuhu Macnin iyo wajaduhu awowgiis, saddexdooduba saxaabiyuuna saxaabiyin weeye. Qaala wuxuu ihi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Yaziid ahaa, akhraja danaaniira, wuxuu la baxay lacag danaaniir ah oo sadaqa ah ayuu la baxay. Akhraja, wuxuu bixiyey danaaniire oo yatasadaqu bihaa, uu sadaqaysanhayo. Fawadacahaa cinda rajulin fi lmasjidi, nin masaajidka ku ictikaafsano masaajidka jooga ayuu u keeno. Wuxuu ihi: wixii lacagtantada hooye, wixii masaajidka yimaada ee u baahantee masaakiinta. Faji'tu, waan imid buu yihi, haddaan ahay wiilkii ahaa Yaziid. Fa akhadtuhaa, waan qaatay lacagtii baan qaatay oon ka qaatay odaygii lacagtii loo dhiibay. Faataytuhu, waanu imid, bihaa, aabbahay baan lacagtii oola imid anoo wata. Faqaala wuxuu yidhi, dabcan wuu sheegay, faqaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, lacagtantada qaadashadeeda adigu kuulamaana jeedin, inaad adigu qaadato ma aanan doonaynin, sababtoo ah lacagtantada sadaqaan ugu talagalay, idinkana anaad ila joogtaan, ila nooshihiin oo aad waxaygii cunaysaan. Marka maa iyaaka aradta, adig kuulama jeedina, khalad baa usoo qaatay, lacagtan celi waay. Fakhaasamtu ilaa rasuulillahi baan kula soo dooday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: laka maa nawayta yaa Yaziidu, Yaziidow, wixii aad niyootay, sow lacagta aad la baxday ma aadan rabin inaad ajri iyo khayr ilahay agta kaga hesho? Laka maa nawayta, wixii aad niyootay baad adiga leedahay. Walaka maa akhadta yaa Macnu, Macniyow, adiga wixii aad qaadatay ayaad leedahay, adigana lacagtaad qaaatay adaa iska lehe, qaado weeye. Rawahu Lbukhaari baa weli. Marka sidaas buu nabigu ku kala xaliyey nimanka sala allahu calayh wasalam. Sadaqadan waxaa laga yaabaa inaan ahayn sadaqo waajib ah oo markaa zake inaan ahayn, ee ay ahayd sadaqa oo mutatawica uu ku ahaa waalid, yani waalidku uu ahaa ayaa dhici karta. Laakiin Ibnu Cuthaymiin halkan oo kale wuxuu leeyahay waxaa banaan qofka zakada bixinaya ilmihiisa inuu siin karo zakadii, way bannaan tahay hadduusan markaa oola jeedin inuu ku maarmo, inuu waladkiisa uu zakadaa waajibka isaga ka uu ku maarmo. Nin baa zake bixinaya, zakadii uu bixinhayay buu cunugiisii siiyey. Muxuu cunugiisa u siinhayaa? Wuxuu cunugiisa u siinhayaa inuu xoolo ka dhigto oo hani ku noqdo oo uu kaga maarmo oo nafaqadii isaga uu nafaqaynhayey uu maarata uu kaga istaago. Wiilku nafaqu ka rabaa, soomaha aabihiis? Nafaqadii uu isaga siin lahaa bedelkeedii zakadii buu siiyey oo markaasuu ku maarmay. Taa hadduusan ula jeedin wuu siin karaa, sida buu u daliishanayaa maarata Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Yani wuxuu yihi qofka inuu zakada siiyo cunugiisa way u bannaan tahay haddayna ulajeedadu ahayn inuu nafaqadii uu isaga cunuga nafaqayn lahaayo ay kaga istaagto oo maarata ay kaga joogsato oo wiilku uu ka maarmo markaas aabihii nafaqayntu nafaqaynayo uu xoola ka dhigto. Markaas saa haddaynan ahayn way bannaan tahay, saasuu leey. Marka laka waxaa kuu sugnaaday maa naweyta yaa Yaziidu, walaka maa akhadta, waxaad qaadataad leedahay yaa Macni, Macniyow ama yaa Macni. Rawahu Lbukhaari. Wa can Abi Isxaaq Sacd ibni Abi Waqaasin Malik ibni Uhayb ibn Cabdimanaafin ibna Zuhayr ibna Kilaabin ibna Murata ibna Kacb ibna Lu'ay Alqurashiyi Azuhriyi radia allahu tacaala canhu, axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna, tobankii jannada loogu markhaati kacayna ka mid ahaa, radia allahu canhu. Qaala wuxuu ihi: jaaanii, waxaa ii yimid rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yimid, yacuudunii, isagoo ibooqan haya, caama xajati alwadaaci, sanadkii xajatulwadaac ayuu nabigu isoo booqday anoo xanuunsan. Yacuudunii, isagoo ibooqanhaya yimid caama xajat alwadaac min wajacin, xanuun iga booqanhaya, ishtada bi, igu daraaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inii aniga qad balaga waxaa gaadhay qad balaga bi waxaa gaadhay min alwajaci xanuun xaggii maa taraa, waxaad arkayso xanuun abaa ihayee.
Wa ana duu maalin, hantina waan haystaayo, xoolaa ii jooga. Walaa yarisunii, ima dhaxlahaya, ila bnatun lii, gabadh yaroo aan dhalay mooye, waxay dhaxlahayaana ma jiro, carruur kale iyo heere kale melihi. Gabadhaas, gabadhana xooluhu way ka badan yihiin, saas way macnuhu. Afa atasadaqu bihuluhay maali, xoolahayga saddex meelood intaan udhigo laba meelood ma sadaqaysta? Qaala nabigu wuxu uhi laa. Qultu waxaa idhi fashadru, haddaba nis yaa rasuula Allah. Faqaala wuxu uhi laa. Qultu waxaan idhi fathuluthu yaa rasuula Allah, saddex meelood meel haddaba aan sadaqaysto. Qaala wuxuu ihi athuluthu wathuluthu kaiir, yani athuluthu yakfiika thuluthu, thuluth baa kugu filan inaad sadaqaysato. Wathuluthu kaiirun, weliba thuluthkuna waa fara badan yahay, aw kabiirun ama waa weyn yahay.